Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay caleemasaarkii Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka dhacday magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Denmark ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Denmark.
Boqortooyadu waxay ahayd boqortooyada keliya oo ee Soomaaliya iyadoo sambool leh oo degan oo xafiisa leh oo shaqaynaysa oo raaciyad leh oo ciidan leh la qabsado si loo tirtiro oo gumaysigu uu rabay markaas in maaragtay uu gacanta soo geliyo. Markaa dalka waxaa laga xukumay Baargal.
Anoo magacayga magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan hambalyo bogaado u dirayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, hadda garabkiisa Allah.
Caawa waxaan ka qayb galaynaa xalfadan oo lagu munaasabo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Tahniyad ayaan u diraynaa, waa boqorkii Soomaaliyeed. Marka saas awgeed caawa waxaan usoo istaagnay meeshaan inaan boqorka aan ka qayb qaadano.
Barbarada waa in laga istaagaa Burhaan oo baylah laga dhooro, baaqii ka soo baxana waa inaad beerka dhigataane, bishimaha hadalkuu soo marshana waa inaad badi istaagtaane.
Intii ay socotay xafladdan ayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse taleefonka uga qayb qaatay munaasabadan isaga oo jooga magaalada Qardho.
Masha Allah, aad baan runtii ugu faraxsanahay jaaliyadda reer Denmark dhammaantiin, runtii khayr, barwaaqo iyo horumar. Waana idinka mahad celinayaa xafladan aad. Waxaan leeyahay khayr alla kusiiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta. Waxaan rajeynayaa guul iyo nabadgelyo insha Allah.
Cirifka boqortooyo reerkii ku caanahaa, calul iyo tooxin iyo raasihii casayr, cimaamada meesha lagu saaray Boqor Cismaan.
Magaca imaamka, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay Boqor Burhaan Boqor Muuse hambalyo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo nin loo bogo kolley oo wixii loo doortay oo soo jireenka ahaa matala. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kula garab galo.
Anigoo ku hadlaya magaca gaar ahaan gobolka Bari, meesha boqortooyadu ka timi, sida Xaawo sheegtay, waxaan aada ugu mahadcelinayaa xafladan kuwii qabanqaabiyey, waa jaaliyadda Puntland iyo ummadda ka soo qayb gashay oo soo xushmaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland, ahna guddoomiyihii jaaliyadda Puntland ee Copenhagen, Denmark, waxaan marka hore ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Sida gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Puntland ee kasoo qayb gashay iyo jaaliyadda Jubbaland oo ayadana nagala soo qayb gashay, si fiicana nagala qayb qaadatay.
Kaloo mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha badan oo isu yimi oo kasoo qayb galay xafladda aanu ku taageerayno Boqor Burhaan Boqor Muuse oo bishii 25-keeda loogu qalima saaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaan leenahay hambalyo boqor, waa ku garab taagannahay, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Puntland ee Copenhagen ku noolna. Hambalyaan kuu soo dirayna iyo duca badan.
Waxaan uga dirayaa tahniyad. Tahniyadaas waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ku guulaysiiyo ummadda uu la nool yahayna, Ilaahay inuu u khasbo. Culays badan buu mas-uul qaaday, mas-uulkaasuu qaaday. Ilaahay waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo ummadda Ilaahay reer Puntland oo dhanna. Waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan boqorka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa boqorka cusub oo la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, anigoo ku hadlaaya magaca gobollada Digil iyo Mirif anoo ka socda, waanu ku faraxsanahay.
Darood waa 100 malyoon, beena sheegi maa, bisinkabaa lagu dhalo, baahi weli maarag, bareeki ma keeni, baabuurna kuma imaan ee beledka Puntland ayay qaasaan degaan ee inay boqortooya yihiin yaygu diidi kara.
Ugu dambayntiina munaasabadii waxay kusoo gabagabowday si wanaagsan. Cumar Sheekh Aadan, Somali Channel.
Magaalada Copenhagen, dalka Denmark.